Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ood aalaba ka daawataan TV-ga qaranka, isla mar ahaantaan aad ka dhegeystaan idaacadda Raadiyo Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Axmed oo ah macalin niyad idin dhiga maadada biologiga. Waxaanu dhigan doonaa cashirkeena maantaan dhigana waxa weeye waa cashirkii xagga taxanaha, cashirkii 21aad ayaanu dhiganaa. Chapterkan ku jirnaana waa chapter 7 oo ah cashirkeenii kan ka horreeyey 20 aynu kusoo qaadanay plant kingdom qeyb kamid a iyo boqortooyada loo yaqaano fungiga. Maanta waxaynu kusii soconaynaa cashirkeeni plant kingdom, gaar ahaan subtitleka loo yaqaano Bryophyta groupka la dhahdo, oo ah lower plantska ama plantska kuwa yaryar, small living organismska yaryar ee plant ka kooban tahay, sida mosseska iyo liverwortka kuwa la dhahdo ayaynu ka hadli doonaa. Markaa weli still we are in chapter 7 ayaynu ku jirnaa. Haddaynu bal eegno cashirkeena inoogu qoran, waxa weeyaan waxaynu eegaynaa waxa la dhahdo Bryophyta. Bryophytuhu, this include mosses and liverworts groupka la dhahdo ayaa kamid ah. Bryophytaha waxaa kamid ah groupka la dhahdo mosseska, oo dhir aada u yaryar oo ka baxda godadka afkooga ama geedaha kale hoostooda ama dhulka qoyan ee geedaha kale hoostooda ayay ka baxaan. Plant body is not differentiated into root, stem and leaves. Dhirtani uma kala socno xidid, stem iyo jirid iyo caleen, midna uma kala socno. Marka ma laha waxa la dhahdo xidid differentiate oo gooni u go-an ma laha. Marka ma kala socno xididada iyo jiridaha iyo caleemaha ay leeyihiin. They have simple structures which resemble leaf and stem. Waxay leeyihiin structure yaryar kuwaasoo u eg caleemaha iyo jiridaha u eg ayay leeyihiin, way ka samaysan yihiin. They are non vascular. The word non vascular micnaheedu waxa weye waxay leeyihiin waa non vascular wey. Ereyga non vascular micnihiisu waxa weeye, ardayo, non vascular waxaa la dhahdaa, non vascular micnaheedu waxa weeye waa no xylem and phloem. Micnaha ma laha dhirtani, ma laha xylem oo ah kuwii biyaha qaadayay iyo macdinta xagga hoose ka soo qaadayay, isla mar ahaantaana kii cuntada qaadayay ma laha. Marka ereyga vascular waxaa dhahdaa vascular plant iyo non vascular plant waa dhirta leh bundleska dhex mara geedka jiridiisa dhex maraya ee la yidhahdo xylem iyo phloem. Dhirta aanan lahaynna waxaa loo yaqaana non vascular. Marka waxaa ka maqan tuumbooyinkan qaadaya. Maadaama inay dhirtu yaryar tahay, uma baahna waa wax transportation badan ama transport dheer uma baahna. Marka taase sidaa daraaddeed ma laha dhirtani bryophytu, ma laha, waa non vascular plant oo uu ka maqan yahay baalkaasi. Okay, ereyga non vascular markaa micnaheedu waa saa. Reproductionkoogu waxa weeye waxaa ka qayb qaata reproduction processkoogu waxaa ka qayb qaata ama waxaa fuliya the carrier in their spores. Waxaa wada ama tarankooga waxaa wada habka loo yaqaano spores ayay ku tarmaan, habka loo yaqaano spores. Waa non flowering plants. Ereyga non flowering plants micnaheedu waxa weeye ma laha dhirtan ubax. Saa daraaddeed maadaama ubax lahayn, waxay isticmaalaysaa wax la dhahdo spores. Budadaasi ay adeegsanaysaa oo u taagan halkii pollen grainta iyo waxa weeyaan ovuleka. Kuwaasaa markaa taran sameynaya, kana ka daadanaya. Markuu kaasi daato, isaga ayaa noqonaya noolo kale. Waxaa laga helaa ay ka baxaan locationka ama dhulka laga helo ay ka baxaan dhirtan waxa weeye they found and grow, waxay ka baxaan ama laga helaa moist ground, dhulka qoyan ama aadka u qoyan, dhulka qoyaan kale ayay ka baxaan. Sidoo kale waxay ka baxaan under the shades of tree, geedaha kale harkooga ayay ka baxaan, and rocks, iyo dhagaxaanta kale harkooga ama dhagaxaanta kale dhexdooda ayay ka baxaan.
Marka waxay sameynayaan dhirtani meelaha ay locationka laga helayo waxa weeye waa dhulka qoyaanka, isla mar ahaantaana dhirta harkooga, dhirta dhaadheer harkooga ayay ka baxaan iyo dhagaxaanta hoostooda. Male gameteka wuxuu soo daayaa antheridia wax la ihahdo. Qaybta maleka wuxuu soo daynaya antheridia, halka ay femalekuna soo daynayso waxa la ihahdo archegonia. Archegoniadaasi waa female, waxa weeyaan qaybtii femaleka ahayd, ta kalena waxa weeyaan waa malekii. Kuwaasaa markaas ku imanaya. Waxay ka qayb qaataan kuwani waxyaabaha muhiimkay sameynaya waxaa kamid a dhirtan maadaama aada u yar tahay oo dhul badan qabsanayso, waxay sameeyaan dhagax bay ku dul samaysmayaan, ciiddii bay ku samaysmayaan. Waxay ka qayb qaataan inay ka hortagaan soil erosionki, oo meesha hadday dhir badan leedahay, dhir qabsatay, biyihii bay isticmaalayaan. Saas daraaddeed they play vital role, waxay door muhiima ka ciyaaraan in preventing soil erosion. Waxa weeyaan inay ku dhacdo ciiddii ama ciiddii inay ku dhacdo waxa la dhahdo inay dee biyihii qaadan weydo, deetana au dhaco waxa loo yaqaano xaaluf. Geedahani waa geedaha yaryar ee geedaha kale ka dulbaxaya ama dhagaxaanta ka dulbaxaya. Waa geeda aada u yaryar oo waxa weeyaan aan la odhan karin waa plant, aan la kala saarayn inay noocay yihiin. Geedaha aadka u yar wey. Marka waxay sameynayaan meel bay qabsanayaan, meeshaasay ku baahayaan, biyo badanna way qaadanayaan, ciiddiina way qarinayaan, waxayna ka ilaalinayaan marka waxa la odhan jiray soil erosionkii ayay ka ilaalinayaan. Groupka labaad ee dhirta kamid a ama boqortooyada plantiga kamid a waxaa la dhahdaa Pteridophyta ayaa la dhahdaa. Pteridophytu waxoogaa wuxuu ka wen yahay groupka la dhahdo Bryophytaha ayuu ka wen yahay. They have root and shoot system. Dhirtan waxay leedahay root system iyo shoot system. Ereyga root system micnaheedu waxay ahayd waa dhirta geedka inta dhulka ku jirta ama waa xididkii bay leedahay, waa inta geedka dhulka ku aasan. Shoot systemna waxaa dhahdaa jiridda iyo caleemaha, ubaxyada iyo wixii dusha yaalla ee indhehenu arkayaan baa loo yaqaanaa shoot system. Waa qaybtii sare ee stemka iyo qaybta xididka ayaa la dhahdaa. Leaves are compound. Caleemahooga waxay isku raacaan compound ama laba laba iyo saddex saddex bay isku raacaan, kuwaasoo loo yaqaano fronds wax la dhahdo. Marka caleemahoogu way isku xirxiran yihiin, xabad xabad gooni ma lehe, compound bay u shaqeeyaan oo way isku biiraan. Waxay leeyihiin vascular system, halkay kuwii hore ka lahaayeen non vascular ka hayeen. Pteridophytu wuxuu weeyaan waa vascular plants oo waxay leeyihiin xylem iyo phloem ayay leeyihiin. They show alteration of generation. Waxyaabahay natusay waxaa kamid ah inay bedelaan generationka, whereby the spores bearing saprophyte is the main plant. Groupka la yidhaahdo spore bearing saprophytesku waxa weeyaan waa main plantiga, kuwaas aa muhiima. Marka waxay sameeyaan change bay ku sameeyaan generationka, iyagaa isbedela. Kuwa loo yaqaano spore bearing waxa weeyaan saprophyta ayaa ah kuwa la yidhahdo main plantiga ama kuwa ugu muhiimsan. Sporesku are born in clusters. Waxay u dhashaan sporeska ay leeyihiinina kuwa sida cluster oo kale, way isku urursan yihiin on undersides of the leaves, making sari. Waxayna sameeyaan structure la yidhahdo sari. Marka way isku ururayaan, sporeskiiba ah meel ku wada ku ururaya oo isku tegaya, qaabkaasayna u tarmaan. Marka tarankooguna wax weeyaan waa mid jinsi leh, maadaama ay leeyihiin male iyo female. Waxay u tarmaan habka loo yaqaano reproductionkooga oo sexually. Wuxuu laakiin ku tiirsan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay biyo. Biyaha la-aantood tarankoogu ma dhacayo. Waxaana kamid a tusaale oo ah geedka loo yaqaano fernska, dhirta la yidhahdo ayaa tusaale fiican u ah. Divisionka ugu muhiimsan ee aynu ka hadlayno u socnaa waxa weeye groupka loo yaqaano Spermatophyta. Groupkan spermatophytaha loo yaqaanayey waxa weeye waa groupka ugu muhiimsan, waa groupka loo yaqaano ininleyda. Ininleyda ayaa la dhahdaa dhirta noocani. Waxaa la dhahdaa waa dhirta loo yaqaano ininleyda. Waxayna ka kooban tahay, u kala baxdaa laba group oo muhiima oo la yidhaahdo gymnosperms iyo kuwa la yidhaahdo angiosperms. Gymnosperms wax weeyaan waa no flowering plant, waa non flowering plants. Kuwan waxaa la dhahdaa, ereyga angiosperms micnihiisu waxa weeye waa flowering plants, waa dhirta ubaxle ayaa la dhahdaa, waa dhirta ubaxleyda iyo ubaxla ayaa la dhahdaa. Labada nooc ayay ka kooban yihiin. Marka spermatophytu waa kuwa ininleyda la yidhaahdo, laakiin waxay ka kooban yihiin laba group oo la yidhahdo qaar aan ubax lahayn iyo kuwa ubaxle ayay ka kooban yihiin. Labada group ayay isku raacayaan. Balaynu eegna markaa iyagana deeply. Spermatophytahaasi wuxuu u kala baxayaa isagu most plant grown from seed. Dhirtan waxaa la dhahdaa waxay ka timaadaaba seed, iniyo ayay ka timaadaa. Marka ininley baa la dhahdaa. Plant body is differentiated into root, stem and leaves. Structurekooguna wuxuu ka kooban yahay, ay u kala baxaan, xidid bay leeyihiin runa, true root, true stem and true leaves Ayay leeyihin. Waana dhirtan caadiga waaweyn naqaano ee deegaankeena ka baxda. Tusaalehan usoo qaadan waxa weeyaan tan dugsiga hortiisa ku taala, geedaha waaweyn ee miraarada, galoolka iyo gobka, kuwaasa kamid a. Waa dhir leh xidid gooniya iyo stem gooniya iyo caleemo gooniya leh. Waxayna leeyihin sidoo kale vascular tissue. The word vascular waxaynu hore ugu soo sheegnay inuu yahay xylem iyo phloem. Marka waxay leeyihiin kuwii biyaha qaadiyey, meedhaxdii, iyo kuwii kale waxa weeyaan cuntada qaadiyey ayay leeyihiin, oo cuntadii iyo biyihiiba waxay ku sameeyeen transportation. Maadaama geedku wen yahay, wuxuu u baahan yahay in biyihii ciidda laga soo qaaday dhammaan geedka qaybihiisa la gaarsiiyo. Tubeka qaadayna waxaa loo yaqaanaa waa xylemka. Cuntadii caleemaha lagu sameeyeyna waxaa laga soo qaadaya xagga sare si loo gaarsiiyo dhammaan qaybaha geedka koraya iyo meelaha lagu store garaynayo. Waxaana qaada group tuumbada la yihahdo phloemka. Sexual reproductionku is independent of water. Tarankooga kuma xidhna biyo. Tarankooguna waa sexually, waa mid jinsi leh wey, laakiin kuma xidhna waxa la yihahdo biyo, kuma xidhno oo biyo uma baahna. Male gameteku waa pollen grain, oo waxay leeyihiin male iyo female. Maadaama leeyihiin, waxay leeyihiin xubnihii taranka ee labka, waxay leeyihiin xubnihii cellskii jinsiga ayay leeyihiin. Marka male gametophyteku waxa weeye waa pollen grain. Maleku wuxuu leeyahay waxa weeyaan pollen grain, taasoo germinate garowda oo biqisha oo pollen tube samaysata and grow to reach female gametophyte. Way kortaa si ay u gaadho maxay? Female gametophyte oo loo yaqaano cellska ku dhex jira ovuleka, oo ah ovaryga dhexdiisa lagu sameeyo, halkaasay gaadhaysaa. Marka pollen graintu markay ku dul dhacdo stigmaha, waxay samaysaa waxa la dhahdo germination. Germination waxa waa biqlid. Waxayna samaystaa tuumbo la dhahdo magaceega pollen tube. Taasaa waxay ku dhaadhacdaa styleka ama tuumbada loo yaqaano dhuun faxasha ayay hoos dhaadhacaysaa ilaa ay gaadhayso ugxansidaha. Marka hore fur ubaday ku dul dhacaysaa, tuun bay samaysanaysaa la dhahdaa pollen tube. Dabeetana ilaa waxay sii dhex maraysaa dhuun faxalka ilaa ay gaadhayso ugxansidihii. Ugxansidahana gudihiisa waxaa ku jira ovule. Ovulekana waxaa ku dhex jira cellskii ama salkii ay u baahnayd pollen graintu inay la falgasho, kaasoo ka dhacaya halkaa fertilizationka waxa la dhahdo. They are divided into two subdivisions. Waxaa loo qaybiyaa laba division, laba subdivision bay kasii kooban tahay oo la yidhaahdo divisionka marka lasii qaybiyo waxa la odhanaya waa subdivision. Gymnosperms iyo angiosperms baa la waa labadaynu ka hadlaynay, waa ubaxley iyo marka ta hore gymnospermsku waa ubaxla, angiospermskuna waa ubaxley. Waa dhirta ubaxale iyo dhirta aan ubax lahayn. Haddaynu ka horeyno dhirta la yidhaahdo gymnospermsku, waa dhirta aan ubax lahayn. Astaamaha guud ay leedahay waxaa kamid ah, astaamaha guud ee lagu yaqaanay waa woody trees, waa geedaha looxa laga goosto ama jiridda waaweyn leh. Waxa weeyaan waa naked seed, seedkooguna ma laha coat ama wax ku daba hooqlan ma laha. Tarankooguna waa by means of cones. Waxay isticmaalaan instead of waxa weeyaan flower, waxay adeegsanayaan cones bay isticmaalayaan maadaamayna lahayn. Why they are using cones? Waxay because they don't have flower or ovary. Ma laha waxa la yidhaahdo ubax iyo ovary midna ma laha, ubaxiina ma laha, ugxansidihiina ma laha, labadu way ka maqan yihiin. Saa daraaddeed instead of flower and ovary they use cones. Waxay isticmaalayaan cones bay dhirtaasi adeegsataa. Single fertilization bay leedahay, halka ay ka leedahay angiospermsku double fertilization, oo ah waa mid u gaara, unique u ah flowering plantska. Laba fertilization baa ka dhaca, laakiin iyaga waxaa ka dhaca single fertilization, oo dhirta ubaxale waxay kaga duwan tahay xayawaanka. Xayawaanka ka dhaca hal fertilization, halkaasuu ilmuhu ku dhasha, laakiin dhirta waxay leedahay double fertilization, oo laba sal, laba male gamete ayaa waxay la falgalaan two female gamete, deetana waxaa dhacaya double fertilization ayaa dhacaya. Okay, laakiin dhirtan la yidhahdo gymnospermsku ma laha double fertilization, waa sidii animalka, hal fertilization bay leedahay. Pollen ama pollen tubeka ama pollenta waxa la waa budada maleku, waxay direct ugu dul dhacdaa ovuleka, ee kuma dul dhacaysa sidii kii horen ka hadlaynay stigmaha, oo tuumbo ma samaysan oo germination ma samaynayso oo hoos ma daadegayso, laakiin si toosa uunbay ovuleka ama kii ay la falgelaysay ee femaleku lahayd ugu dul dhacaysa. Waxay astaamahooga markaad aragto waxaad arkaysaa inay tahay xerophytic plants waxa la dhahdo. Astaamaha ay leedahay waxaa kamid ah xerophytic plants, oo loo yaqaano geed abaareedka, geedaha caleentoodu dhuudhuuban tahay ee ka baxa meelaha saxaraha oo kale. Waxay leedahay astaamahay leedahay waxaa kamid ah waa geed abaareed oo kale. Astaamahooga kuwaasa kamid ah waa needle like leaves. Waxay leedahay sida waxyaaba dhuudhuuban, caleen dhuudhuuban bay leedahay. Waxaana kamid ah coniferouska dhirta loo yaqaano ayaa kamid ah. Dhirta ugu dambeysay aynu ka hadlaynaa xagga plantiga waxa weeye waa groupka loo yaqaano angiosperms, waana dhirta ugu muhiimsan ee adduunyada waxa weeyaan inta badan dominate garaysay, waana dhirta ugu badan ee dusha waxa weeyaan adduunyada dusheeda ku taalla ee waaweyn. Dhirta waaweyn wey waa dhirta ubaxa leh, taasoo inaguna manaafacadsano oon ka helno waxyaabo fara badan oo ah cuntooyinkii aan u baahnayn intooda badan aynu ka helno, oo seed inoo soo saarta. Sidoo kale aan ka helno waxyaabaha loo yaqaano malabkii iyo waxaasoo dhan ay nooga sameyso shinidu.
Marka waa dhirtan inagu aan aadka ugu baahannahay ee waxa weeyaan loo yaqaano flowering plantska la yihahdo wey. Angiosperms waxay ku tarantaa habka waxay sameysaa by producing seeds. Way tarantaa iyadoo soo saaraysa maxay? Seed ama iniyo ayay soo saartaa. Flowers waxay leeyihiin bisexual, hence double fertilization. Ereyga bisexual micnaheedu waxa weeye, bisexual waxa weeye sida caadigaa animalka ama xayawaanka saxdii waa noolaha leh male iyo femaleka uu kala goonida yahay. Dhirtana perfect plantiga waxaa dhahdaa ama perfect flower waxaa dhahdaa ubaxa saxdii oo ubaxa ka kooban lab iyo dhidig. Waxaan loo yaqaanaa bisexual ama perfect flower ayaa la dhahdaa. Wuxuu leeyahay qaybtii malekii iyo qaybtii labkiiba ubax qura ayay ku wada yaalaan. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa bisexual. Marka wuxuu leeyahay ubaxaasi has both male and female parts, labadii qaybood buu leeyahay. Markaa dhirtani waxa weyan waa bisexual. Sidaa daraaddeed, maadaamay bisexual tahay, waxaa ka dhaca sidoo kale iyagna saan sheegaynay waxaa la ihahdo double fertilization ayaa ka dhaca. Double fertilization ayaa ka dhaca. Sidoo kale waxay leeyihin flowerkoogu waa bisexual, sidaa daraaddeed therefore double fertilization ayay yeelanayaan. Seedskooga waxaa ku daboolan within fruit, seedka waxaa ku daboolan fruits. Marka kuwii hore waxay lahaan naked seed, laakiin kuwooguna waxa weeyaan seedkoogu waxa fruit waxa weeyaan seedka ama iniyuhu waxay ku dhex jiraan midho, sida saytuunka oo kale ayaa kamid a, cambahoo kale waad aragtay waxaa ku dhex jira, ama xababka oo kale waxaa ku dhex jira iniin baa ku dhex jirta. Iniintana waxaa ka sareysa fruitkaan cunayno. Tusaale gaaban waxay noo ah saytuunka iyo xababka iyo kuwaasa tusaale ah. And these are the most advanced plant, waa dhirta ugu horumarsan ee adduunyada dusheeda taala. Iyada ayaana dominant plantiga. Dhir markaan hadal qaadno aan aragno deegaankeena, waxaynu mar kasta maskaxdeena kusoo dhacaysa flower plant ama dhirta ubaxa lahayd ayaa kusoo dhacaysa. Angiosperms waxay u qaybsantaa laba class, oo markaynu imaano kingdom waxaa ku xiga division, divisionna waxaa ku xiga class, classna waxaa ku xiga order. Sidii caadigii oo anagii odhan jirnay waxaa lagu xasuustaa waxaa loo yaqaano, haddaad ardaygu doonayo inuu xasuusto ama uu xafido, waxaas waxaa la dhahdaa, waxaynu ku xasuusan doonaa kingdom phylum, kingdom phylum crossing over five great seas. Kuwaasaa lagu xasuusanaya. Marka waxay u taagan tahay taasi kingdom phylum. Kingdom waa boqortooyadii. Boqortooyada loo yaqaano kingdom phylum waxay ka gudubtay crossing over, waxay ka gudubtay five great seas, shan boqortooy, shan badoodoo waaweyn bay ka gudubtay. Halkaas waxaad ku xasuusanaysaa kala sarreyntii noolaha oo ah kingdom waa boqortooyadii, phylum ayaa ku xigta, crossing seadaas waxaan u qaadanaa class, sidoo kale over waa order, five waa family, great waa G-da ugu horeysan qaadana waa genus, S-taasina oo C-dina waxay u taagan tahay species. Marka boqortooyada loo yaqaano phylum waxay ka gudubtay shan badoodoo waaweyn. Waa erey aad ku xasuusan karto inaad xafido halkaad ka odhanay kingdom, phylum, order, class, order, family, genus, species ay kugu qaadan lahayd. Sentencekaa kooban baad ku xasuusan kartaa. Marka waxaan uga jeedaa, hadalka uga jeedaa, markaan joogno division waxaa ku xiga class, class baa ku xiga. Marka class weeye waxaynu ka hadlayno. Marka angiosperms waxaa loo qaybiyaa laba class oo muhiima ayaa loo qaybiyaa. Labadaa class waxaa la dhahdaa monocotyledonous iyo dicotyledonous. Ereyga monocotyledonous waxa weeye waa one iyo dina waa laba. Waxaan uga jeednaa marka monocot iyo dicot markaan leenahay, monocotyledonousku waa dhirta marka ay dhulka lagu rido ama ciidda lagu aaso ee soo baxaysa iniyaheegu hal caleen bay soo saartaa. Waxay ku kala duwan yihiin: kow, hal caleen bay soo saaraysaa. Laba, waxay leedahay iyadu malaha mataqaanaa haddii xabad iniina oo ay monocotyledon lasoo qaado oo la kala jebiyo way burburaysaa, laba uma kala jabayso. Laakiin dicotyledonousku markay baxda soo biqlaysana laba caleemood bay soo saartaa. Iniyahooguna haddii la kala jebiyo laba dhambal bay u kala baxaan. Waxay kala duwan yihiin dicotyledonousku caleemahooga waxay leeyihiin veinska ay leeyihiin waa shabag ama waa network veins, venation bay leeyihiin, halka ay monocotyledonousku ay ka leeyihiin parallel veins ay ka leeyihiin. Kuwaasaa kamid a waxyaabahay ku kala duwan yihiin Waxa loo yaqaano angiospermska labada group loo kala saarayo, monocot iyo ama monocotyledonous iyo dicotyledonous, saddexdaas shay kala duwan yihiin. Angiosperms oo loo yaqaano flowering plants, kuwana kamid a tamaadhadii baa kamid a, iyo dhammaan dhirta ubaxa soo saarta ee aynu naqaano ubaxleyda loo yaqaano ayaa kamid a. Halkaas sawiradaasi kala duwan ayna tusayaan. Monocot and dicot markaynu ka hadlayno, labadan geed midna waa monocot, kaa kalena waa dicot. Okay, maxay ku kala duwan yihiin? Waa parallel veins. Hoosta waxaa ku yaala veinskoogu waa parallel, waa kuwa saa isku daba yaala, laakiin kuwana waa branch veins. Veinskoogu waxa weeyaan sida branchka oo kale, caleenta caadiga aynu naqaano. Marka caleen haddii lagu weydiiyo, dhirta inta badan aan naqaanaay waa dicotka, waayo caleemaha dhirta aad taqaanaay mar kasta waxay u samaysan tahay qaabka shabaga oo kale, saasoo kale. Sawir ahaan haddaan sawirno, waxay noqonaysaa qaabka noocaasa. Taa waxaa dhaha markaa waa parallel veins. Sawir ahaan saasay noqonaysa. Waxaan jeedaa waa network venation baa dhada kaasi. Markaa waa dicot ayuu noqonayaa. Waa ta koowaad, dicot wey. Dicot haddaynu sawir ahaan ku muujino, qaabkaasoo noqonaya. Monocotku laakiin waxa weeye waa caleemo dhuudhuuban oo saa u dhaadheer. Sawir ahaan markaynu muujino, veinskooguna waa saa oo waa parallel ayay noqonaya, waa parallel venation ayay leeyihin, waa veins saa u dhaadheer ayay noqonaya. Laakiin kuwa kale waxa weeye waa network veins. Ereyga network marka waa shabag, shabag buu noqonaya. Kuwan oo kale xabad weyn bay leeyihiin oo bartan ku taala, xabadaasay inta badan ka wada baxayaan: kow, laba, saddex, afar. Qaabka kaa dhexdana midrib baa loo yaqaanaa. Kuwaasay yeelanayaan, dicot baa dhada. Kuwana midribka ugu dhammaan way wada siman yihiin oo saasay isku agyaacayaan. Waxaa loo yaqaanaa iyagana monocot ayaa dhada ama monocotyledonous baa dhada. Cashkii noogu xig wuxuu noqonayaa halkaasi plantiga, wuxuu noqonayaa boqortooyada la yidhahdo animal kingdom ama boqortooyada xayawaanka, Animalia ayaynu dhiganaa. Boqortooyada Animalia astaamo guud bay leedahay, ama astaamo guud intaynaan iyada gudaheega u daadegin ama qaybaheega. Astaamaha guud waxaa ka mid ah inay dhammaanteed tahay waxa loo yaqaano eukaryotic inay tahay. Waxaana dhi ereyga eukaryotic waxaynu kusoo sheegnay waxay leeyihiin true nucleus. They have true nucleus. Nucleus runa ayay leeyihiin oo ah nucleustaas hore nuclear membrane leh oo ku wareegsan. Salkooga wuxuu egyahay qaabka noocaasa ayuu u samaysan yahay. True nucleus ayay leeyihiin. Okay, astaamaha kale leeyihin waxaa ka mid ah ee general characterka guud ay leeyihin waxa weeyaan dhammaantood waxa weeye waa heterotrophic. Heterotrophic waa ismaquudiyayaal ayaa la dhahaa. Heterotrophic micnaheedu waxa weeye waa noole aan cuntadooda samaysan oo ku xidhan, cuntadooda ay ku xidhan tahay noole kale. Waxaa dhaha markaa waa heterotrophic. Waxaana loo isticmaalaa, waxay isticmaalaan different feeding ayay sameeyaan oo noole kale ayay quutaan, ama dhirta ayay quutaan, ama animal kale oo dhirta cuna ayay quutaan. Marka cuntadoodu directly iyo indirectly ama si toosa iyo si dadbaba waxay ugu xidhan tahay noloshooda ama feedingkoogu plantiga ayay ku xidhan tahay. Dhammaantood waxa weeye waa multicellular. Ereyga multicellularna waxaan hore usoo sheegnay inay leeyihin maxay? Unug badanayaal ayaa la dhahdaa oo many cells ayay leeyihiin. They have many cells. Many cells ayay ka samaysan yihin jirkoogu, waana noole la arki karo oo aan u baahnayn in la isticmaalo microscope. Waa noolayaasha waaweyn, although ay jiraan kuwo jirka gudihiisa ku jiro parasite oo yaryar sida wormska noocyadooda kala duwan ama gooryaanada. Haddana dhammaantood waxay ka samaysan yihiin many cells oo uma baahna in la isticmaalo microscope wax la dhahdo ama magnified glasseski aynu ka soo hadalnay. Uma baahna iyagu in la isticmaalo. Haddaba astaamaha kale leeyihin waxaa ka mid a feedingkoogu wax weeyaan nuuca feedingkoogu waa holozoic. Animaliyada feedingkoogu waynu sheegno waa heterotrophic ayay isticmaalaan oo different feeding ayay sameeyaan. Waxay sameeyaan motility bay isticmaalaan ama locomotion ayay isticmaalaan. Waa noole meel ka dhaqaaqaya, meel kalena tegaya. Noole waa noole meel kale ka dhaqaaqaya, meel kalena tegaya. Marka markaan ka hadlayna xagga feedingkoogu, noocyo kala duwan buu noqon doonaa oo ah inay yihiin holozoic ama inay yihiin saprophytic, inay yihiin parasitic iyo inay yihiin maxay? Phagocytic. Noocyo kala duwan oo feeding ayay leeyihiin oo isticmaalaan. Inay noolaha holozoicga sida bini aadanka iyo xayawaanada waaweyn inay yihiin oo noole cuntada intay marka hore soo qaataan calaliya, deetana moqorka gudaha geeya, dabeetana wixii faa'iido kala baxa oo absorption ku sameeya, wixii qashinana egestion ku sameeya. Ama mayane inay yihiin kuwo parasite oo noole kale ku dul nool, ama inay yihiin kuwa loo yaqaano kuwo qurunka cuna inay yihiin. Waxyaabaa adu noocyooyinka heterotrophic noocyada kala duwan bay ahayn, laakiin animal kingdomka markaynu ka hadlayno waa noole noole kale waxa weeyaan cuntadiisa ku xidhan tahay, ama ha ahaado holozoic ama phagocytic ha ahaado Ama meene haba noqdo groupka la yidhaahdo saprophytica inay noqdaan. Marka waa noocyo noocaas ayay kamid noqon karaan oo noolayaasha gudaha jirka ku jira wey waay. Haddaba haddaynu eegno cashkan inoo qoran, animal kingdom. Animal kingdom markaan ka hadlayno, dhammaan xubnaha ku jira boqortooyadani waa eukaryotic, waana heterotrophic organism. Eukaryotic micnaheeda waxaan ku sheegnay inay yihiin noole nucleustoodu ay leedahay nuclear membrane, isla mar ahaantana waa heterotrophic oo waa noole cuntadoodu ay ku xidhan tahay noole kale, ismaquudiya ayaa la yidhahdaa. They are multicellular and lack of cell wall. Waa noole many cells leh, isla mar ahaantaana ma laha waxa loo yaqaano cell wall ma laha. Oo cell wall micnaheedu waxa weeyaan cell membrane baa jirkooga ugu sarreeya, laakiin cell wall ma laha. They depend on directly or indirectly plants for their food. Waxay si toosa iyo si dadbanba ugu xidhan tahay noloshooda ama xagga cuntadu waxay ku xidhan tahay plantiga ayay si toosa iyo si dadban ugu xidhan yihiin. Food is ingested, cuntada waxay ku sameeyaan marka hore way soo qaataan, deetana undigested way burburiyaan, into their internal cavity, waxayna geliyaan moqorka gudaha ama calooshooda gudaha ayay geeyaan. The useful product, waxyaabihii faa'iida lahaana, stored, way store gareeyaan. Waxayna u store gareeyaan ama glycogen or waxay u store gareynayaan maxay? As a fat ama duxahaan bay u store gareynayaan. Their nutrition ku wax weeye animalkan waa holozoic wey. Holozoic macnaheedu waxa weeye waa noolaha aynu ka hadlaynay hadda ee cuntada soo qaadanayay, dabeeta burburinayay, dabeetana wixii faa'iidada kala baxay, wixii kalena saarayay. Most animals are capable of locomotion. Intooda badan waxay isticmaalaan awood waxay leeyihiin inay socdaan oy meel ka tagaan meel kala tagaan. Animal can be classified into two main groups. Laba group ama two phylum baa loo qaybiyaa oo muhiima. Labada group waxa weeyaan waa vertebrate oo ah lafdhabarley iyo invertebrate oo ah lafdhabarla, ama waa adhaxley iyo adhaxla, ama waa lafdhabarley xayawaanka lafta dhabarka leh iyo kuwa aan laf dhabarta lahayn ee aadka u yaryar ayaynu waxa weeyaan labadaas group ayuu cashkeena cashka dambe. Cashkan ka inoogu xiga waxaynu ka hadli doonaa vertebrate-ka iyo invertebrate-ka iyo waxyaabahay kala duwan yihiin ayaynu ka hadli doonaa. Intaan cashkan cashka ku xiga isku iman doona hadduu Alla ihahdo. Waa aniga oo ah Macalin Maxamed Ibraahim Axmed oo inaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,